Waa xus mataqaanaa lagu xusaayo mujaahidiintii ka shahiiday ciidamada dowladda, saraakiil, dabley, alifley, sarkaal xigeen iyo dadkii deegaanka, raggii deegaanka ka shahiiday oo ugu horreeya Hibaad Cali Dasar. Waxaan ku tacsiyeynaynaa tacsidaas Hibaad Cali Dasar, ragga ugu horreeyey oo ugu dambeeyey haddee ladinkeeda leeyahay nimankii lagu laayay meesha la yidhaha Daarnimo, nimankaa raggii u dhexeeyoo dhan ee ama macawisley lahay ama ciidamada dowladda lahay ayaan ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay ahlu janno, dembigooda Allaha dhaafo, dembigooda Allaha dhaafo, intay ka tageenna Allaha nagu anfaco, cadowgooda Allah qabto, ahlu janno Allah ka dhigo, ahlu janno Allah ka dhigo. Hibaad Cali Dasar inta u horreeyey iyo intii ka dambaysay ee ciidamadu meel walbay ka dagaal tageen, hadday ahaa lahayd Hiiraan, hadday ahayd gobolka Shabeellada Dhexe, hadday ahaa lahayd haddii lahayd Koonfur Galbeed, meel kasta oo dowladdu ku mataqaanaa ku dagaalantay oy ku shahiiday, ahlu janno Allah ka dhigo. Ciidamada Soomaaliya ahlu janno Allah ka dhigo. Mahanuga ducayhayno waa gobolka Shabeellada Dhexe ee ahlu janno Allah ka dhigo.
Meeshaan muddo 15 sano ka hor tuuladan sidaanoo kale kulan looguma imaan jirin. Sababtan waxay ahayd niman cadow ah ayaa haystay. Maanta cadowga waa laga dulqaaday, ayagana waa iska dulqaadeen. Kulankaa inuu qabsoomo taas ayaa sabab u ah, waana ku baraarujinaa, waana ku dhiirigelinaa dad alaala qof alaala qofkii ka qayb qaadatay xoraynta cadowga, qof alaala qofkii ka qayb qaadatana waan kaga mahadnaqaa, ee dowladda federaalka ka mid tahay, Hirshabeelle ka mid tahay, dadka deegaankaba. Sidoo kale dadkii cadowga markii laga dulqaaday degmada Wargaadhi ilaa tuulada Wargaadhi ilaa degmadeeda Masaajid Cali Guduud waxay sameeyeen horumar aad u ballaaran, hadday tahay arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan, caafimaad iyo waxbarasho, sidoo kale iyo dhismaba. Sidaan ognahay tuuladan muddo laga soo wareegay dhowr iyo 7 sano ka hor umalaynaa ayaa hadda ka hor cadowga meelo ka gubeen, laakiin alxamdulilah meeshay gubeen maanta waa kasii qurux badnaatay, siday ahayd waa kasii qurux badnaatay.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan joogno kulanka Wargaadhi ay ku kulmayaan beesha Warsangeli. Anoo ah xildhibaanka beesha, waxaan ku faraxsanahay maanta kulanka weyn ee nabadgelyadan ka dhacday deegaankii iyo isku soo baxan weyn oo ay samaysay beeshii. Beelaha kale waxaan kula talin lahaa inay isdhexgalkan oo kale sameeyaan, in laga fogaado dagaalada qabiilka, in la ilaaliyo midnimada iyo walaalnimada iyo dirisnimada. Mar walboo laysku yimaado oo la kulmo, dhallinyaradu waa isbaranaysaa, wax weynaa ka soo baxaayo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala kulanka inuu gul noogu soo dhammaan doono.
Aad iyo aad aan uga faraxsanaha maanta maadaama aan ka soo qayb galay beesha Warsangeli oo aniga aan ka dhasho, oo aniga aan ka dhashay, maadaama ay kulan ay dhiganaysay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweeyahay insha Allahu tacaala, maadaama deegaankan dhismo uu ka bilowday, haddana dhismihiisa uu socdo. Maasha Allah aan leenahay, waana bogaadinaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan qaar ugu rajeeyaa deegaanka inuu dhismo, inuu ballaarto, danta iyo yani hadduu Ilaahay kuriyan deegaanka ayay dan ugu jirtaa. Marka insha Allahu tacaala in la qurxiyo deegaanadii oo hadduu Ilaahay kuroon yahay oo la xoreeyey aad iyo aad ay u fiican tahay insha Allahu tacaala.
Abgaal waa uu dhan yahay munaasabadda iyo gogasha se waxaa dhigay nimanka la yidhaahdo Warsangeli Rati. Waxaan leenahay intii dhigtay mahadu ha ka gaarto. Waxaan leenahay in allaale iyo intii ka soo qayb qaadatay, bahda saxaafadda, culummo owdiinka, kaabaqabiilada, gebdhaha, culummo owdiinka iyo waxgaradka ka soo qayb qaatay waa mahadsan yihiin 114-ka. Xildhibaanyada iyo waxgaradka, horseedyada mataqaannaa ka soo qayb qaatay oo danahooda u soo seejiyey ee dalkan yimiday, danaha laga leeyahay na Allaha ka sahlo, waana ku mahadsan yihiin.
Gurmadkaad ku timideen Allaha idinku guuleey, gumacaad ridayseen Allaha idinku guuleey, sida cadowga loo gubay Allaha idinku guuleey, sidaad guri barwaaqaa u dhigteen Allaha idinku guuleey, anunkuna gargaaraan helnay Allaha idinku guuleey. Saasaan ku ducoynay dowladda Soomaaliya kor Allah ka ama haysaan Hirshabeel hortiis, ama haysaan Hirshabeel hortiis. Ama haysaan Hirshabeel hortiis.
Hortiis. Ama haysaan Hirshabeel hortiis. Ma haysan Hirshabeel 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 hortiis.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.